Wacalaykum asalaam, macalin Aadan.
Shamso.
Dhammaantiin waa idin salaamaa, dadka oo la dhegaysanayay iyo adigana gaar ahaan waa ku salaamaa.
Shamsi, soo dhowow. Ee marxaladda meel xun bay maraysaa dalka. Madaxweynaha tuutuu gashtay, marshal law baan soo rogaa uu leeyahay, ciidamada Etoobiya ayaan la dagaalamaynaa. Xamar mudaharaadyaha ka dhacay maanta uu abaabulay bajaajlayaashii Digil iyo Mirifle, odayaashii Hawiye waxay dhaheen waa jaajuusiin, cadow kaalkaal weeye, Lafta Gareen waa in lasoo xiraa. Maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi macalin Aadanow, sidii hadda wiilkii iga horreeyey uu hadlaayey, yacni waxaa isleedahay Etoobiya aan la dagaalaa ninkan taageerow ku helay inay Soomaalida sidii mataqaanaa diintana loogu burburiyey Islaamka, oo Soomaalida nin kirishtaan eh intuu khamiis iyo cimaamad usoo gashto oo uu dhahaye Allahu akbar uu dhahaye, anoona been sheegaynin. Maanta waxaad isleedahay siyaasaduu ka dhex arkay meeshaa ninkaaniti yaa qaa'inul wadan eh. Xasan Sheekh waa ninkii dantii guud iibsaday, safaaradihii iibsaday, hawadii oo qaranka ahayd Imaaraad gacanta u geliyey, nin shisheeye gacanta ku hayaan oo asaga la rabay in maxkamadda la saaro, oo shalay Kenya iyo Etoobiya asaga taageerayay oo weliba cadaymakiisii lahaayo. Maanta yacni wixii soo
Aad iyo aad.
Etoobiya necebnahay, Etoobiya necebnahay. Ani hadda meel kaste Twitter iyo Facebook markaa ummadii dhegaystay, wallahi macalin Aadana waa yaaba aniga colaada laydii qaba adinka iyo cadowtinimada reer Koonfur Galbeed loo qabo aniga waa fahmi la'ahay, laakiin aniga adinkaan idigu garab ahay, adinkaan idin garab taaganahay, xaqaan garab taaganahay. Biidni Illaahi kariimna xaqa waa soo daahira, waana guulaysanaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan la yaabanahay dadka iyaga shalay oo roobloo kale rooblo baahane oo xaniyaha u salaaxayay Uhuru Kenyaati oo shisheeye leefleefayay. Xasan Shiiqoo intuu baxay lagu qaadi lahay, markaas maxaa looga hadli waa intuu tegay dhul anaga Etoobiya naga haysato oo kasoo dhaanteeyey oo uu yiri dhulkan maxaa loo diriray, dhul wuxuu ahaa dhulkan waaba dhul xorahe, dhib maba ka jirabe. Ninkii saas dhahayay maanta wuxuu leeyahay Etoobiya necabahay. Markaasaa maanta TV-gii qaranka dhegayso, Siyaad Barre Allaha u naxariisto ninkaaseeti, wallaahi bilaahi xaqiisiyaa haysta kowdhe. TV-gii qaranka uu alqabyaale haystay haddii maanta laga soo deeyey, kawar ciidankaynii oo gaardinaya iyo diyaaradihii oo hawada sabaynayo. Waayahee haddaad ciidan jeceshahay oo munaafiq aadan ahayn, leeshaa ciidanka u baabi'isay? Markaa imaada ciidan dhisanaad u timide oo bad leh oo cir leh oo dhul leh oo sharaf badan oo laga cabsanayo oo Kenya ee qalqashay.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ma waxay ka soo daayeen ciidamadii kacaankii milatariga, may ka soo daayeen?
Haa, oo wallaahi oo bilaahiya markay arkeen inay sheekada u toostay, barabagaadii mataqaanaa shalay ee madaxweyne Farmaajo kula dirireen weli dabada ka wadaan. Markay arkeen jaa inay dad heleen.
Siyaad Barasokay lahaayeen waa Afweyne, waa ma arkays keligii taliyu ahaa, ma arkayse daarihii waa tii ay biliqaysteen. Marka goormuu haddana ma arkayse macnihii ciidankiisii ay jeclaadeen?
Wallaahi gal hadda TV-ga gal, gal. Ani TV ima aan TV qabyaalad ee waaye munaafiqiin, munaafiqiin kala jirin oo Ilaahay ka cabsanaynin waa kuwaaniiti, kuwaasna kuwii taageero oo ku daba feyro, wallaahi jariimada ay ayaga gelayaan ay qayb ay ka yihiin aan ku dhahay. Acuudu billah, weligay dad leh barabagaan kursi ku haysanaayo oo wixii qabanayo muxuu shaati muxuu ka gashanaa shaati? Ninkii shalay intuu soo istaagay dhahay maano ciidamadii Aksumaa lagu laayay. Madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyay markuu joogay sootuu ka hargeli waayo, ka hoyo waayo oo dhahay wax horumaroo la suubiyey ma jirto. Ninkii carara oo Kenya u galo Farmaajo ka cararay ninkii dhahaya ma ahano, ninkii Etoobiya u carara garow leeyahay ninkii dhahaya maano. Maanta masaakiin argagixiso tahdiid iyo cabsi gelinayso oo ayagii yacni cabsi warka usoo sheegin marka la leeyahay qaa'iniin waaye, Soomaalinimadii ka baxeen waaye. Hadda qofkii Soomaaliyaha la arkaa, wallaahi aniga inayna i qayaani karin, ayna isiri karin. Soomaaliyana macalin Aadan, Soomaaliya waaba u dhamaatayba anaa ku dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qoom inay ayaga isqayiraan maahane ani ma qayiraayo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ayagaa maxay ee tolmada iyo inay dhib ku jiraan ayagaa raalli ka eh shacabkaaniti hog iyo halaagna maka baxayaan anaa ku dhahay.
Shamse Xuseen, telefoonka adoo u dhowaanaya internetka, xildhibaanadii yidhi saaxiib Masar ha noo keenin, ma arkaysa macnihii Itoobiyana macnihii dareenka shacabka macnihii waan la qabnaa, xasaanadda ha laga qaado hadday leeyihiin Xasan iyo saaxiibadiisii, sideed u aragtaa taas?
Qaladaan u arkaa. Xildhibaanadaas xaqay ku hadleen. Kuwii maalintii ka horreeya ah kuwii jikada ku jiroo la haystayaal ah. Hadda codkeyga see loo maqlaa? Soo si fiican ma ahan?
Ha.
Annaga hadda fiiriyaa, 10 xildhibaanaan leenahay, kulligood Xasan Shiiqaa gacanta ku dhigay. Dantayna kama hadlaan, Hiiraan kama hadlaan, dhibaatada shacabkooda kama hadlaan. Xasan Shiiqay u nacamleeyaan, wuxuu rabay meeshaas ay ka sheegaan, mana aamusi karaan. Baxa tagaa la yidhaha idaacadda hadla. Marka nimankii shalay hadlaayay niman xorahay ahaayeen, shacabkoodii iyo dareenkoodii iyo rabitaanka shacabkooda ayna ka hadlaayeen. Meeshaas Lafta Gareen wuxuu yimid Etoobiyaan ayagoo joogaan uu yimid. Itoobiyana dalkaaniti siyaasiyiinaa soo geliyeen oo Hawiyaa soo geliyeen, waa tii shalay layskugu faanayey. Ma fahamtay? Cali Maxamed Geedimeen wixii soo geliyey iyo Cabdullaahi Yuusuf wixii soo geliyey Soomaaliya oo lagu halaagsamaya, lagu baaba'ayay. Maanta maa marka Etoobiya dad lagu caynaa? Haddana midda kale, soo ma fiicno dadka deriska aad tihiin inaa wanaag iyo nabad iyo bayne islaax aad ku dhaqantiin oo shacabkaaga uu nabad uu ku noolaado? Soo lama rabo. Maxay tahay colaadda hadda Etoobiya oo lala gelaayo? Ani hadda midaaba kuu sheegaaba, macalin Aadanow. Fiiriya, markuu madaxweyne Farmaajo uu joogay wuxuu soo dhameeyey in yacni isku socodka iyo diyaaradahooda iyo diyaaradahooda ilaa Washington iyo America iyo adduunkaas iyo Canada iyo ay tagaan, moogtaa diyaarad ilaa annaga diyaaradahayna qaranka ayagaa diidan inay qaran noo dhisaane. Ma fahamtay? Dhibaato ma qabin, nabadaa aan wada haysanay. Meel hadda madaxweyne Farmaajo wuxuu fududeeyey in Addis Ababa la tago, fiise laga soo qaato, dadka oo beeshinada oo xanuunsan Hindiya ay si fudud ay ku tagaan. Hadda ay Etoobiya waa xanaaqday, waa xiratay. Adi may fahantay?
Nacam.
Waayahay, Masar oo diyaarad oo u naxariisanaysa ama diyaarad usoo diraysa u fasaxday ma aragtay adi? Masartaan hadda la wado, Masarse Falastiin maxay wax ugu qaban weysay, iyo Suudaan iyo Yemen iyo maxay wax ugu qaban weysay, iyo Libiya sootay islaamka la diriraysay?
Laakiin Sheekh Laakiin Sheekh Cali Wajiis Laakiin Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis oo culimada Soomaaliyeed Hawiye u dhashay Abgaal, idaacaddu yimaada wuxuu yidhi Masar ilaa iyo dagaalkii Harar iyadaa macnihi gacan naga siisay Etoobiya markaan la diriri jiray, weligeedayna garab taagnayd uu yidhi maanta.
Hadda waxayba dhahoyaanba. Qofkii Masar ka Ya? Anigana dadka waxaan ka maqlay dagaalkii 7-7 inay iyada ayna gelisay 34 sano. Fiiri, dadkama aqliga ilaahay, 34 sano Soomaaliya burbursaneede. Soomaaliya juuc waaye, waa wadanka ugu faqrisan, qubusay cunaan ma haystaan, annagay nagu caynayeene. Intaas maxaanu arki weyne Masar ay noogu soo gurmo weysay? Aawo Turkigii noo soo gurmaday, intee lagu tuuray isagana? Carab noo soo gurmayso naga naxaysa ama aragtay? Akhbaaraadkii waxay naga soo dee jireen idaacadahee ay dhihi jireen xarbi ahliya ka jiro, waa isbaabi'iyeen, aqli ma laha, dad cawaan ah waaye, saddex dhagaxoo isa saaranay badar ku karsadaan, noloshay ka dhaceen. Wixii nacay jira soo carab ma ahayn annaga. Carab waxaan ku idhi gaalada iyo ayagaan ku dhahay, carabta khamiisyada waa wada wataan moogiyo, kulligood waa wada, ma ahan islaam, ma wada ahan kulligood. Laakiin Soomaaliya markii cimaamad iyo cigaal iyo khamiis loo soo gashto waaba u sujuudayaanbo, inay u sujuudaan wax yaraa uga dhiman bas say carab u caabudayaan. Carab annagaa kusoo kornay oo intaan kusoo dhammaanay, ma nax ma macriifana ma yaqaaniin, ixtiraamna ma yaqaaniin, ilaahayna kama cabsadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda ayaga gumaysi ayagaa hadda gacantooda ku doonteen, waana wayna ka jawaabi doonaan. Masar gabdhe ay fuufuushay rabtaa, xoole ay qalatay rabtaa, badar la'aanna ma joogi karto Masar. Anaaba hadda kuu sheegayba, macali Aadanow, Masar gaajo heer ay ka gaareen, ninka naagta uu qabo wuxuu yidhahdaa orod soo dhilayso ee cawada lacag noo soo shaqay.
Subxaan Allah.
Gabadha uu qabana wuxuu yidhahdaa orod noo soo sharmuutayso.
Subxaan Allah.
Anaga meherkaasaan gaarnay.
Walciyaadu billah, walciyaadu billah, maya.
Haye, dadkana keliyahay kala baxaan, keliyaha iyo xubnahay kala baxaan, ma joogi karaan, gaajo heeray ka gaareen.
Marka haddii ay yimaadaan dad badan oo hadda ma arkaysa macnihii dalkan isku qasan, caruur badan iyo dad badan keliyaha waa la weyn doonaa dhe.
Waa keliyaha laga weynaa oo wax kastaa laga weynaa oo waa meeshay ka taajiri lahaayeen Soomaaliya. Waa anaa ku dhahay, sababto hadday Masar wax tarayso, 34 sanaan burbursanayne, Masaroo socoto anaga naganaxaysa maxaanu arki weyne? Ama noo soo gurmanayso maxaanu arki weyne?
Falastiin wuxuu ka xirtay derbiga. Fiiriya, deris waaye, 6 saacadoodaa layskugu socdaa Israa'iil iyo Falastiin, waxaan dhihi lahaa Masar, ma Falastiin iyo Masar 6 saacadoodaa layskugu socdaa, way isku muuqdaan. Ma fahantay? Hadday wax taraayaan derbigiyay ka xirteen, way caawo diideen. Haye, ninkan hadda Sisi lagu leeyahay, waxaa lagu yidhi naag yahuudahow qabaa, asagana hooyadiis yahuudiyad waaye. Markaasay xaal dad waxay dhahayeen Islaam waaye. Ninkii asaga ka horreeyey maahana wuxuu dilay Mursi oo Falastiin caawi jiray oo u naxariisan jiray, maxaa loo tuuray asaga? Maxaa loo keensaday?
Sheekh Cali Wajiis baaba ammaanayay oo dhahay Doctor Sisi.
Fiiri, aniga waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, macalin Aadano, waxaan kuu sheegaa
Aad iyo aad.
Jooga kow dheh.
Aad iyo aad.
Nimanka mataqaanaa argagixisadoo hadda Soomaaliya buuxo, familadooda dhan Qaahiray degan yihiin. Wallaahi warayso, Qaahiray wada degan yihiin kulligood. Marka dadka annaga argagixiso lagu hubaynayo oo familkoodii xagga u degan, Mahad Salaad hadda xaaskiisa intay degan tahay? Qaahiray degan tahay. Haye, kulligood waxaan oo wada garka dhaadheer lahoo oo Soomaalideena wada qarxinayo, dadkeena dhibaataynayo, kulligood waxay wada degan yihiin Masaray wada degan yihiin. Saas uma ogaa umalaynaa iyaga. Ase wuxuu kule argagixisaan la dagaalaynaa.
Waay.
Marka bes waay, annaga Soomaaliya waxaa laga dhigay goob dagaalaa laga dhigay. Hadday si fiican u burburee Soomaaliya. Marka haddaa lagu kala tegaa. Haddii la doono Xuutiyiinta xataa hadday doonaan hubay soo tuuraayaan, sababtoo ciilay u qabaan. Ciddan waxay la socdaan Maraykan, wax Maraykan la socdana ma arki karaan Yemen.
Shamso, laakiin Shamso, laakiin haddii Masaari la wato oo aan nala deris ahayn oo waddanka Etoobiya aan deris nahayn, xasaasiyad ay dhex taallo, Xasan haddii shalay Meles Zenawi Etoobiya uu u oynaayey, Itoobiyana isaga uu saxeexay uu keenay, maxay tahay, ma arkaysa, sababta ay u arki la'yihiin odayaasha iyo qaaqlayaasha Hawiye oo Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen keliya macnihii ay u leeyihiin waa jawaasiis, Soomaali ma ahan, dalka laga eriyo, dalka laga saaro?
Marka soo
Macnihi inkastoo itaalkeedaba aan lahayn inay, ma arkaysa, ka saaraan, haddana maxay tahay nacaybka intaasi macnihi la eg?
Fiiri, macalin Aadanow, fiiri ninkan oo Xasan Shiiqa maaragta, wallaahi ninkan waa sixirow, ninkan waa masiibo Soomaaliya loo soo diray. Hadduu run sheegayo, markuu maanta tuutaha uu xiranayay, ciidankii sharafta badnaay oo Soomaaliya joogay oo darisyada ay naga wada baqeen oo laga wada qalqalay, sootii subax kasta alisay la burburinayay, meeqa subaxa meeqa guuto la cunay? Adinka ma ahayn oo 14-ka Oktoobar inta marka laga soo qaaday oo kuliyada Jaalisiyaad inta la geeyey la qarxiyo, la wada dilay wiilashii.
Aad iyo aad, waa xaqiiqtaas.
Aawe ciidamadii la wada tirtiray, saraakiishii la wada tirtiray, Farxaan Qaroolihii la dilay? Waxaan ku dhahay kulli ciidamadiis waxaad buu qabtaa qandaraas inay kusoo fiiriya Eritreyana ciidamadii lagu soo tababarayna waa la kala
Si fiican.
Fiiriya, kuwaan inay maafiya inay tuugayn mataqaanaa, kuwa fila Wardhiigley fadhiyo, Soomaalida waxay jecel yihiin inay ku kacaan, mana sameeyaan. Hadda fiiri, matalan Soomaalida waxay jeclaadeen maahano ciidamadii Eritrea ay jeclaadeen, wallahi ciidamo si fiican loo soo tababaray waayo oo gaajada u gogsan karo. Hiiraan maxaa lagu geeyey mataqaanaa? Beledweyne lagu geeyey ciidamadii xoogga dalka oo nadiifka ahaayoo nambarada wada lahaay waa laga soo celiyey. Waxaa la geeyey ciidamo argagixiso iyo mooryaan oo dharkii Eritrea loo geliyey. Markaasaa waxaa la yidhi ciidamadii Eritrea lagu soo tababarayaa Beledweyne la geeyey. Markaasay qaraxyo intay ku rideen ciidamadii Hiiraan waxay ka dhigeenaan ku dhahay nabadgelyo daro iyo isbaaro iyo dhac iyo boob. Markii dambe meeqaan hadda dhallinyaradii intay is abaabuleenay ay waxay dhaheen waa isdifaacaynaa, wixii noo soo bareer waa iska celinaynaa, ilaa looma gegsan karo, looma adkaysan kare. Beledweyne heer waxaa la gaaray isbitaal la galo, dhaqaatiirtii iyo dadkii oo neeriskii oo telefoonadii laga caruursaday. Ka warnay adi, heerkaasaa la gaaray. Marka ninkaan oo Xasan Sheikha maa shacab u naxaayo oo barabagaan iyo gabar masaakiina dilay oo shalay saad ogeed ku dhaqmaayay, intuu soo istaagay dhahay Kenya iyo Etoobiyaan jecelahay. Shalay markay Soomaaliya iyo isdagaalaan ajaanibka uu raacaya Xasan Sheikh, waa ogeed Axmed Madoobe inuu asaga difaacay oo diyaaradihii Kenya ka imaanayo oo sirdoonka Kenyaatiga ahay oo Kismaayo kusoo dhaweynayo.
Hawadiiyo xirana uu kascad u galaya dal oo amni ahoo cirkiisii iyo hawadiisii walba naruuro yar oo wadaninimo ah iyo soomaalinimo la dareemay. Ninkaas soomaalinimada xasaasiyooba ka qaadaaba, laakiin dadka difaaca waa la yaabanahay. Ani Xasan Sheekh dhaafay indhe ma dhaafay ani Xasan Sheekh.
Yaa dhaaf ku dhahay?
Dad badana ay dhaheen madaxweyne waaye dhaaf, adiga dembiga ha ka hoobsanine. Ani dembi maane, jannaama ku galaaba la dagaalanka Xasan Sheekh. Halay dhegeysta haddii la rabo.
Waay Shamsoy, hadda ma arkayse macnihii reer Mayland ma ku qaldan yihiin inay dhahaan Masaari ma rabno, nin qamiis wato oo Masaariya ma doonayno, dhul Hawiye ha la geeyo, Masaari haddaan ku aragno meeshaan waa dilaynaa, 90 iyo dhowrkii hubkii ay u soo dhiibtay Hawiya nalagu dilay, nalagu gumaaday, inay dhahaan ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Ani reer Koonfur Galbeed waa la dulminooyaa, ilama qaldana. Ani waa saxda iyo qaladka waa kala aqaanaa. Fiiri hadda argagixisada annaga maxaana loogu keenay? Waa mashruuc aan dhammaanaynin oo la rabo in dalkeena lagu dhaco, dalkeena ajaanib ku soo galo, faragelinta ayna naga dhammaan sooma. Marka Etoobiya waxay noqotay sheekadii Shabaab, waaba Shabaab waaba ka daran tahayba. Waxayba noqotayba Etoobiya yacni wax oo laysku gumaado oo laysku raadsado. Maanta Xasan Sheekh wuxuuba arkayba inuuba taageero uu ku helay, laakiin dadka taageerayaani la yaabanahay wallahi. Gal TV-ga qaranka maanta sidii 77 aan idiin galaynaa Etoobiya lagu yahay. Waayahe ninkii 77 oo Etoobiya saas u galay oo warshadahaad ogeed Soomaaliya ay leed, adinka inaad soo duusheen ma duminino dalka. Maanta isbitaaladii lacag la'aanta ahay ayaga lacag ma ka wada dhigino. Xamar maantay meel la maro male, wada dhiiqa iyo urur waay. Haye jid fiiri, markii oo la rabo Soomaaliya in laysku dhoofo, diyaarad leel raaca, dhul ma la mari kara, cabsida la qabo. Jidadka dhan waa jajaban yihiin, ilaa waqooyi, ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Caseer. Madaxweyne Siyaad Barre allaha u
Aad iyo aad aad.
Asaga ma dhisinoo jidadka. Ma cabsiyaa nugu jirtay? Ma argagixisaan ka baqayni? Iskoollo wada free eh, jaamacado wada free eh, warshado wada shaqaynaayo gudaha le annaga isku filnaasho heer aan ka gaarnay. Maantana heer waxaan taaganahay weji xumadooda in yaanyo dalkayna ka bixaysa dibaddana looga keeno, eri dibaddana looga keeno, cambe dibaddana looga keeno, moos dibaddana looga keeno. Ka waranaya adi heerkaasaa marownaa, markaasay hadlaayaan.
Waay, laakiin
Xildhibaanada kuwii asaga ya.
Laakiin waxay leeyihiin odayaasha Hawiye iyo dadka Hawiye u hadlaaya hadda, Etoobiya waa cadow, laakiin Masaarida haddii la yidhahdo Masaarida bal ka warrama, waxay leeyihiin Masaaridu walaalaynu nahay, waa muslimiin, shaqa abuurna way noo samaynayaan. Marka Masaarida shaqa abuur may samaynaysaa hadday timaado Xamar?
Masaarida qubuska Masar markii hal nus lagu daro, oohinta ay ooyaan ayaga dhanba qubusay feyl u galaan ay ku nool yihiin. Hilib xataa ma cunaan. Anaa meeshooda ku noolaay. Tirada say uga bateen Etoobiya iyo ayaga waa isku jin waaye tirada. Masaari lagu ye Masaariyaa fangareeya, Maraykanaa wax siiyo, Imaaraadna asaa wax siiyo, bas ay ku nool yihiin. Midda kaleetana waxay ku fiican yihiin ayaga sidii Siyaad Barre waxay soo saartaan dharka ayagaa samaysto, daawada ayagaa soo saarto. Waxaan ku dhahay warshadaha dhulkooda ku yaalo.
Aad iyo aad.
Ayaga ma burburin, waa dal oo dowlad eh.
Laakiin shaqa abuur ma samaynayaan sida ay leeyihiin macnihi siyaasiyiintii odayaasha Hawiye, shaqa abuur baan ka helaynaa bay leeyihiin.
Shaqa abuurkaa sheegay maxay tahay? Masar haddaa tagtid dukaan ka furi kartid.
Xoogaa codkaa Codkaa kaaga go'ay, laakiin waxay leeyihiin hadday noo imaadaan shaqa abuur baan ma arkayse ka helaynaa, shaqay noo abuurayaan.
Ma ogolo.
Hawiye saasay leeyihiin.
Hadda macala aadan hadda mii maqashaa?
Ah.
Waxaan ku dhahay dhulkooda haddaa tagtid, bal adiga macali aadan oo dhulalka kale waa wada martay, inaad baxdid Masar tagay, ord soo indha indhahaagale kusoo arag bis. Adi ma rabaan dukaan Soomaaliya iyo Masar ganacsi ma laha, ganacsi ma dhex marin weligood. Laakiin sida la sheegooyo Siyaad Barre allaha u naxariistay markii uu joogay oo ayaga ay la dirirayeen Israa'iil miyaa meele ay la dirirayeen oo cunaqabateynta la saaray, annaga abaal weyna u galnay, laakiin ayaga weligood annaga abaal nooma gelin. Wayna caayaan, bilcakis wayna caayaan.
Waay, laakiin waxay leeyihiin ma arkayse macnihii siyaasiyiinta Hawiye, Masaarida hadday timaado Macnihii gabdhaheenna hadday guursadaan ilmo cadcad bay noo dhalayaan, saasay leeyihiin.
Wallah wayba kaa faanayaan, maxay ku guursanayaan?
Marka Iyagu marka macnihii ma guur ma rabaane, Masaaridu way kaa faanayaanoo tumashay rabaan miya, gabdhaha inay kufsadaan?
Xoogitaanay yaqaanaan. Hadda sootaan ku dhahaya, markay gaajoodaan ninka waxay leeyihiin naagta orod soo sharmuutay, gabadhiisa wuxuu leeyahay orod noo lacag noo soo shaqay. Islaamnimadooda marka intay taalaa? Fiir eelboorkooda maxaa ku yaala mataqaanaa? Marka aad ka gelaysid Masar, aad ka deganaysid, waxaa tahay aan kula nahay waaye. Haddaa gaal tahay gaala, haddaa gaal tahay gaalaan kula nahay, haddaa qaniis tahay qaniisaan kula nahay, haddaa shiikh tahay shiiqaan kula nahay. Eelboorkoodu ku yaalaa.
Waaya, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii maxay ku dambayn doontaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee marshal looga xaaladda deg dega uu rabo inuu soo rogo? Muxuu ku dambayn doonaa ugu dambayn?
Marshal lawga marka marshal lawga intuu gelinaa marka?
Soomaaliya oo dhan sida uu rabo.
Ilaa Puntland, ilaa waqooyi galbeeda?
Haa.
Loobow looba joogo, waa arkaynaa meeshuu ka shaqeeyo. Xamarooba ka shaqaynaynba marshal lawga uu sheegoyo. Intee ma intuu ka taliyaa Afgooy xataa ma ka taliye. Habeenkii Shabaabaa ka taliyaa maqlay ani, Afgooy iyo intuu udhexaysa iyo la foole.
Waay, ka waran, ma arkayse macnihii Hiiraan ma ka shaqayn doonaa Beledweyne marshal looga Xasan?
Ma u malaynayo.
Sax.
Xasan iyo madaxweyne uu yahay, badbaado quran uu madaxweyne u yahay.
Waay, ma arkayse macnihii Xawaadle abtiyaal baad ii tihiin hadduu dhaha, ka waran, macnihii ila shaqeeya, marshal loogaygii ma arkayse ila hirgeliya, Xawaadluhu ma ogolaanayaan?
Aboowow Aadanow, waxaan kuu sheegaa siyaasiyiintii Xawaadle ninkan ma akoonadu u buuxiyey, qaarkood naaguu ku darsaday, qaarkood ayagaaseti wuu kala qaybiyey Xawaadle. Waxaan ku dhahay siyaasiyiintii gacantuu ku dhigay, qaar iga aamusuu yiri, adiga wuu ka shaqaystay. Maantay way aaminsan yihiin Xasan Sheekh.
Marka xaaladda Xawaadlana halisay ku jirtaa baad leedahay?
Haa, maarkino maalin dhaweeto wiilashii ka hadlay oo dheheen annaga dagaal yaa naloo soo rarin, war waxaa leenaha korkeena yaa laysku dagaalin. Iyo ka waran dadku dhahaayo madaxweynaha wuxuu saxuu u arkay inuu Masar keeno, wuxuu maslaxa u arkay waa soo dhaweynaynaa. Haye, oo la yiri wiilasha lasoo xirxiraa, la yiri ayagana waxaa loo soo xirxiri waa inta Beledweyne la tago ha lasoo qaqabto lagu yiri. Sida adinka hadda laydiin dhahay qaa'iniinaad tihiin, ayagana waxaa loo dhahay qaa'iniin waa ha lasoo qaqabto.
Waay, Shamse Xuseen, waktigaaga qaaligaa waa kaaga mahadnaqaynaa haddaan nahay bahda warbaahinta SMC.
Anigana sidoo kale.
Waaya, taasi waxay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal, Shamse Xuseen ayay ahayd, muwaadinada Soomaaliyeed oo haddii hayb loo noqdana ka soo jeeda beesha Xawaadle sharafta leh ee ma arkayse macnihii gobolka Hiiraan degta iyo Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah, oo laakiin wadaniyadu ay ku weyn tahay oo ma arkayse macnihii qabyaaladana ka fog, waayo qofku qabiil buu ka soo jeedi lahaa ama qabiil buu u dhalan lahaa, ha yeeshe ee ma arkayse macnihii